Masiibo aad u weyn bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd, dabkii hadda waa la xakameeyey, uuna sii damayaa. Inihii yarraa ugu dambaysay ayaa hadda la wadaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walboo ka qayb qaadatay, hay-adihii amniga, gurmadkii degdegga ahaa oo meel walba naga soo gaadhna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaasatan waalaha mataqana Hargeysa naga soo gaadho, ugu horreeyo maayarka Hargeysa, Maayar Mooge, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walboo ka qayb qaadatay oo hawsha ka korbaysan dal iyo dibadba, oo Soomaali ama dad qof walba mataqaana hawshan dhibayso oo maanta dareemaya culayska caawa Jijiye ka jira, iyagana waxaan leenahay mataqaanaa shacabkanagaas culaysku gaadhay kolley hiil iyo hooba way naga baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaa maanta caawa ku waxyeeloobay ee murugaysan, inta tiraanyada mataqaana la dareemaysaba, iyadana waxaan leenahay mataqaana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xaqiidii dab culus buu ahaa. Abbaar wuxuu kacay 11-kii barhkii, hadda muddo 5 saac uu mataqaanaa socday. Waxa weeyaan kolley xukuumaddii dhan walba mataqaana waa laga yimiday, shacabkii, ganacsatadii, nin walba wuxuu hayey ayuu soo saaray, booyadihii biyaha, cagafiyadii, dabdemiskii, dhammaan shacabkiina dhaceedii ka istaageen. Dabka waa la xakameeyey suuna magaalada ugu faafin. Intuu ku fadhiyey tawaankuunbuu dabkani saameeyey. Haddana Ilaahay maaddii mataqaana waxa weye waan xakamaynay, wakaasoo xaalxaalkii baan wadnaa. Si guud shacabkii maanta meesha wax ku waxyeeloobay kolley weli hadda ma qiyaasi karno hantidaa meesha taaladii, kolley dib baa loo ogaan doonaa. Culayska ka yimid ee meeshan kolley ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa kolley waa qadar Rabbi weeyaan. Kolley dawladduna way garab taagan tahay insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay meesha wax kaga mataqaana saamaynta ku keenay inay iyaguna mataqaana ay samraan. Kolley garabkoogana waan taagannahay. Saacaddii dabkaasi kacay ilaa hadda hay-adihii amniga way taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa guruubka noogu yimid mataqaana Hargeysa, uu walaala mataqaana Maayar Mooga hor kacayo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wakhti horeyna soo gaadheen, dabka qayb badan bay ka qayb qaateen ay demiyeen, taana aad baan uga mahadnaqaynaa. Xaqiidii waan dareemaynaa wakhtigii u kacay mataqaana maanta suuqii Waaheen dabka kacay, koley deegaanka qaabkay uga qayb qaateen hay-adaha mataqaana amniga iyo hay-adaha u tababaran qaybta dabdemiska, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Xaqiidii maanta waxaan leenahay waana loo bogay hawshiiyo walaalahay waa noo soo gurmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa alxamdulilah hadduu dabkii aan deminay. Wakhtiyadii hore waxaan dareen badan baan qabnay inuu dabkani magaalada ku faafo, laakiin xakamayn iyo dadaal badanoo yimiday, Ilaahayoo garabkanaga istaagay buu dabkaasi ku damay. Shacabkiina waxaan leenahay hala samro. Kolley isxilqaan badan baa iman doona dal iyo dibadba, meel walbay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayna caawa dareemayaan, waynala qabaan murugtaan qabna, iyaga laftooda nala qabaan caawa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gurmadkaasi meel walba ka iman doono insha Allah. Tiimkaa noo yimidena mataqaana aad iyo aad waa mataqaana Maayar Mooge aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaqiidii kolley waa jawaab degdega. Wakhtiga aminku ahaa 11-kii mataqaana waa midnight, waa habeen saqdii dhexuu dabkani kacay. Inayna soo gaadhaan saacada nagu soo gaadhaan laftigeeda waa wax weyn weeyaan. Taana mataqaana wax damqashada, walaaltinimada, isdhexgalka, jaarnimada keenaysa. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Kolley dabkiina mataqaana hadda wax kamooy uuna damay oo inuu muuqdaa, uuna muuqdaa insha Allah. Waxa yara dhimanna waan demin doonaa insha Allah, ilaa berri wixii loo gaadho wuu demi doonaa insha Allah.